Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa casharkan imtixaanaha ee barashada asaaska React JS. Qaybteennan waxay la xidhiidhaa casharkeenii hore React Routerka aynu kusoo darnay. Hadda waxaynu samayn doonaa code refactoring. Codekan ayaynu dib u habeyn doonaa, waayo waxaad u jeedaa indexka pagekeeni inuu koray. Marka wax weyn samayn mayno, indexkeenan ayaynu culays ka dulqaadaynaa. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa routeskeenan page gaar ayaynu geysanaa. Cut ayaan leenahay, kadibna waxaan sameysanaa new component. Magaca doonta u bixin kartaa, dadka routes u bixi. Hadda anigu waxaan u bixinayaa tusaalaan pages, maadaama uu pageskii xambaarsan yahay. React functional component cusub ayaan sameysanayaa. Ugu dambeyna halkan ayaan codekeeni ku paste garaynayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan soo import garaynayaa route iyo routes. So waxaan leenahay import routes iyo weliba route. React Router DOM ayaan kasoo import garaynayaa. Sidoo kale waxaan u baahanaya inaan componentskan iyagana soo import garayo, oo aan tago tusaalaan coursekeena, 40 component iyo weliba courseka shantaba inaan cut dhaho oo aan keeno, maadaama halkan aan ku isticmaalayo qeybteena. Sidoo kale course ayaa ka maqan componentigan, coursesna importska soo cut garayso, ugu dambeyna halkan keenso. So hadda pageskeenan almost wuu inoo shaqeynayaa. Keliya waxaa naga dhiman inaan indexkeena tagno oo halkan componentigeena la dhaho pages soo import garayno. Pagesken meesha soona iisona import garee. Auto import ayay dooran, ha ilaawin adigu soo import garaysta pages. Sidoo kale route iyo router hadda ma isticmaalayo marka aan joogo indexkeena. So save ayaan leeyahay. Ugu dambeyna pageskeenana save ayaan leeyahay. Kabacdi halkan ay kasoo baxayaan. Waxaan inagu haystaa component slash about. Yes, maadaama aynu hadda pageskeenan iyo componentskeena ay isku meel joogaan, uma baahnayn componentska directoryga la dhaho. Componentskaas waa iska saarayaa, waa isku path. Save ayaan leeyahay. Kabacdina wax walba way shaqaynayaan. Codekeenii un baynu waxaynu ku sameynay refactoring. Marka labaad waxaan rabnaa oo aan samayn karnaa in xataa navigationkan aan cut garaysano, cut dhahno, component cusub samaysano oo la dhaho nav. Haddaad inta subfolder ayaa sii dhexgelin kartaa, maadaama ay linkskiina xambarsan. Haddaad inta links ayaa u bixin kartaa ama navigations. So JSX React functional component ayaan samaysanayaa. Navigationkeeniina halkan ayaan keensanayaa. Waxaan kaloo soo import garaynayaa, maadaama halkan link isticmaalayo, link ayaan soo import garaynayaa. Import link from React Router DOM, waana named imports. Intaa marka laga yimaado, haddana waxaan kusoo noqonayaa pageskeeni. Waxaan soo import garaynayaa componentkii la odhan jiray navigation, waana initialize garaynayaa. So hadda culayskii waxaanu ka dulqaadnay indexkeenii. Sidoo kale hadda uma baahnin waxaa la dhaho link inaan soo import garayno. Keliya haddaynu save garan, cilada ayaa nagu dhacaysa, sababtoo ah statekeeni waxaa inoo hayaa parent elementiga theme iyo set theme. Waxaanu u rarnay conditional renderingkeenina waa navigationkeena u rarnaa. Marka laba siyaabood baa samayn karnaa: inaynu statekan qaadno oo aynu geyno child componentiga, iyo inaynu as a prop property ugu pass garayno child componentigeenan statekii iyo functionkii stateka bedelaysay, kabacdina xaggaa kasoo bedelno. Marka qaabkan aan sameynaya, maadaama in hore u arag ka navigationkeena, waxaan u pass garanaya prop la dhaho theme, taasoo ii xambaarsan statekeena la dhaho theme. Marka way kala duwan yihiin: tanna waa statekii, tanna waa prop cusub oo property. Sidoo kale waxaan u baahanahay change theme. Magacaad inta u bixin kartaa, dad inta waxaa u bixinaysaa set theme baa u bixinaysaa. Tusaale ahaan hay xambaarsanaato change theme functionkaygii la odhan jiray ee themeka mataqaanaa bedelaysay. So maadaama labadan prop aan usoo pass gareeyey componentigayga la odhan jiray nav, waa isticmaali karaa. Halkan props ayaan leeyahay, almost waaba ii tahayba. Waxaan isticmaalayaa props dot theme iyo props dot set theme ayaan u bixinay. Sababtan ugu bixinay waa inaad kala garataan inay kala duwan yihiin propkan iyo functionkan. So haddaan componentigana save gareeyo, navigationkeenana save gareeyo, wax walba way shaqeynayaan. Okay, aan homeka ku noqdo. Nice. Haddii kalena waxaad isticmaali kartaa destructuring, oo waxaad leedahay theme iyo set theme iga soo dhex saar propskaygii. So hadda props uma baahni inaan isticmaalo. Save. Wax walbana sidii loo baahnaa ayay u shaqeynayaan.
Ugu dambeyna themekan, maadaama aynu change theme ula baxnay, magaca ka bedelnaa. Si tusaale anigiga ahayd, xaggana waxaan ula baxayaa change theme. Save. Walba sidoodii ayay u shaqeynayaan. Waxaa ujeedaa marka aan tusaaleaan ku dhifto dark mode oo kale iyo markaan aboutka tago in halkan oo kale colorka inaan bedela loo baahan yahay, lakin inka idin daynaya. Laakiin pagekeenii waxa weye waa half, marka waxaan u baahannahay inaan full ka dhigno. Marka style CSS kan tegayaa, waxaan samaysanayaa class la dhaho container, kabacdina heightkiisuna yahay full height ayuu noqonayaa containerkan. Ugu dambeyna classkeena container waxaan kusoo daraynaa divisionkeenii xogtoo dhan inagu dhex jirtay ee indexka inoo yaalay oo class la dhaho container kusoo dhex daraynaa. So haddaan save dhaho, almost pagekeena full buu noqday. Haddaan dark mode doorto, waa full. Keliya colorka inaa bedeshadun baa loo baahan yahay. Haddaan keena kale ku noqonana, sidaas ayay usoo baxaya. Marka hadda waxaynu ku guuleysanay inaynu indexkeenii culayskii badnaa ka dulqaadno. Sidoo kale waxaa barateen parent state inaa child ku maamuli karo. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.